Bismi illaahi walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo arrin soo noqnoqonaysa oo la yaab leh oo dhanka Gebile ka soo noqnoqonaysa. Dowladda inay is og tahay iyo inay ismaqlayso iyo inay wada socoto iyo I don't know xaaladeeda. Waxaa la sheegayaa in ilaa toddoba isku duwe in meelo kale looga keenay, loo soo waariday, iyagoo kuwooga ay joogaan. Cilman Gabiley marka loo qaado community by community layskugu qaado Somaliland, kuwa ugu cilmiga badan bay ku jirtaa. Percentageka jaamiciga ah ee reer Gabiley cid ka badaniba yar tahay hadday jirtaba. Kuwii ilaa dowladii incigaa la shaqaynayey ilaa ee khibrado badan lahaa way joogaan. Xikmad ummaddii meesha oo degan ummad kale la dul keeno, waxbaa sanka la iska marmarinaya. Waxa weeyaan waaba replacement, dadkii meesha lahaa dad kale ku bedela. Taa waxaa talageliyey Afweyne. Tiisu waxayd markaa displacement iyo replacement. Qixi markay qaxaan dad kale deji. Waanu sameeyey, waanu bilaabay, waanu laga dagaalamay. Gobolka Gabiley wuxuu kaga bilaabay bankii deerayaanka, ummadaa lasoo dejiyey oo la yidhi UN-tanagaa ku quuday oo waa qaxooti laga dhigay. Gobolka iyo Afraad iyo SNM-ta way iswataa yaa ka dagaalgalay. Duhurcad baa laga eri, baa laga xoreeyey. Abaarsaa lasoo dejiyey again. Abaarsana wixii dhiig baa loo huray, wixii ka dhacay waa loogaa, waa lagu xoreeyey. Hadda inta meelooda kolba gobolkaa la doonay in maaragtay in laga dhexal wareejo weeye. Labada arrimood dowladdaa Siyaad Barre raacday. Dowladihii ay Somaliland ee ay hormood ka ahayd Gabiley ee horeysay laba jeerba iyaguna markan aan imika arrinta socotaa ku saddexa iyay hungureeyeen. Mar waxay keeneen oo lacag laga soo qaatay Chinese, saliidda laga sameeyo castor laydhaa, yidhaa bankaan ku beeraynaa. Cilman waxaa la ogaa castoradu meesha ku beerto inaan intaas oo masaaxadda aan wax nabaati aanu dib uga bixi karin. Yacni waa dagaal bay ahayd. Dowladda approve garaysay, wasiirkiisii Muumin something ahaabaa hogaaminayey. Halkaa dagaal baanu ka gallay, khusuusan anuu dagaal xoogaan ka galo, qalin iyo qoraal iyo qayle ah. Bicoonillaahi tacaala waanu ku najaxnay. Dowladdii way ka noqotay wakhtigaa jirtay, waa dowladdii tan ka horreysay. Tan baa timi niman markii horena ahaa, maxaan ku idhahdaa, charity, marka dambena sidii maafiyada u socday oo Fadow la yidhaa iyaa haddana lala soo heshiiyey. Iyaguna waxaan doonaanu beeraynaa, meeshaan doona wax waaridaynaa, waxbaa lagula soo heshiiyey. Waxaa loo hambeeyey dadkii deegaankaa ma jirin. Taana dagaal baanu ka gallay. Dagaalkaasi laakiin wuxuu ahaa dabadda iyo gudahaba. Qaar u dhashay gobolka oona la dagaalamayay oo lahana la baabi'iyo way jireen. Always qaar adiga kula mida yaa lasoo koraystaa. Taa waad ku talagelaysaa, ha yaabin oo odhan kan baa ducaankaa leeyahay, aniga maxaa iga galay? Ha odhan taa, weligaa ha odhan. Maantay noqotay labada qayla dhaanee soo noqnoqonaya ee dowladda farta lagu fiiqayo inama ilaa afar ahoo inaba xukuma ficlan, laakiin xukun maxaan ku dhaha aargoosi iyo nacayb iyo karaahiyo muujinaya, acmaashoodu muujinayso, waxay sameeyaan yaa muujinaya. Nimankaasi Wajaale oo sida Hargeysa aan cid Somaliland oo dhan u siman, ilaa xataa kelinka dad ka degan ay joogaan oo ah dowlad magaalo ganacsiga, iyaa afar inan oo gudaha jooga ay yidhaahdeen bakhaarada, maxaan ku dhahaa, annagaa China ka keenayno, saani baan Itoobiya u geenayo, waan ka magaaladii la imanayay Wajaalaha isku imanina oo waxbaa ka iibsanina. Bakhaar bay bakhaar duldhigeen. Markaa ka bakhaarka la duldhigay mid baan odhanayaa, ka duldhigayna mid baan odhanayaa. Ka bakhaarka la duldhigayoo, miyaad dhimatay mise waad nooshahay?
Waad noosho, adiga hadlay, waan ku maqlayo, waana duldhigi lahaa. Laguma duldhigi karo. Waa magaaladaadii, waa halkaad ilal abad ku dhalatay, waa halkaa dadkoo dhan aad tidhi welcome. Haddii welcomekii ay deeqi weyday, lay duldhigi maaya baa ku habboon ee cirka marso iyo meelaha adu aad degan tahay marso. Haddii dowladnimadii ku deeqi weyday iyo wada la'aantii, kaa intaasaan odhanaya. Ka dowladda xumaynaya ee sawirka xun bixinaya ee dadka isku diraya ee hunguriga uunu wado, dee nin baa waddanka loo dhaariyo madaxweynehii, ninkaas dadka ka qabto. Afar inan baa farta lagu fiiqaa powerfula. Afartaasi 70% of their time Gabiley bay ku foogan yihiin for one reason or the other. Kaasi waa taa. Toddobadan la leeyahay waxa weeyaan, maxaan ku dhahda, maxay waaxeed iyo waxaas lagu magacaabo ee dibadaha looga keenay. Warta dadka ma way nool yihiin. Gabiley marka loo eego communityyaasha, community by community, communityga ugu cilmiga badan ee percentageka jaamiciintoodu uu cid walba ka badan yahay haddii ayay ka mid tahay, populationna ugu badan bay ka mid tahay, degaansho dad degan oo dowladnimada fahamsan iyay ka mid tahay. Intaas hadday deeqi weydo, dee waxaa la wadaa waa xaal abuur. Zaylac baa xaal abuur laga bilaabay, haa iyo mayana xaabadii bay noqotay dabka lagu shiday. Booramaa ku xigtay, maamul xumo dabaddaa laga soo maleegay, laakiin xaabadii shidantay maamul xumadii dowladda ahayd. Dad badan baa halkaa ay nagaga dhintay. Tanna waa tii saddexaad. Siday isku qaban waa layna ictiraafo, dowlad baan doonaynaa iyo waddankii baanu qayb baa qayb u burburinaynaa oo dadkii baan isku horkeenaynaa. Iska dhaaf abaaraha iyo gaajada iyo balambalka iyo oonka iyo waxa ummadda haysta in wax loo qabtay, iska dhaaf, iyagii baan isku diraynaa ayoo bakteeya oon isu fuufuushinaynaa. Waxaasi dowladnimona maaha, dadnimo maaha, diin islaamnimo maaha, wax sharafa maaha. Waxaan in uun hadduu madaxweynuhu farintaydu gaadhayso, waar xakamee inamadaa ku jira crusade aargoosi. Wax alla wuxuu yahay iyo wuxuu ku fadhiyo iyo halku ana anagu garanayno, iyagu garanayaan, ma garanayna anagu cidaan wax u dhinnay oo naga aargoosata iyagase ku jira iyo cuqdeed dad aan dowladdaba ahayn halkaas ka jooga. Amaa reer Gabiley, dee waad nooshihiin, idigii nool baa laydin leeyahay, ma noolidin. Xaqaaga isku taag. Markaad xaqaaga isku taagto, khalad maad samayn. Markaad dulunka qaadato, xataa dhanka Ilaahay waa lagaa sharaf kuma lihid. Waxaan iyagana ha ka aqbalina intaa in leeg oo duluna iyo waddankiina oo laga faa'iidaysto oo dulun lagaga faa'iido, laydigu dul kibro. Imika waxaan socdaa waaba waa heer waaba laydigu dul waaba kibir. Kibirka hala tagaan dhulkooga iyo banqa yaamay meelahay ka yimaadeen hala tagaan kuwa iyagu dul kibraya. Waar waddanka hala wada lahaado. Annagu anu shakhsiyan iyo wixii ila midii 24 hours waxaanu ka shaqaynaa ictiraaf iyo sumcadda Soomaaliya si aan kor loogu qaadi lahaa. Dowladda cid alla ciddii dhankaa ku kirtaas kareysa afkaanu goosanaa. Waxaanu dhahan meel quraan ka soo wada jeesano, waayo investment baan gelina, waanu u soo dagaalanay, xoolahayaga baa ku baxay 10 sanoodba waanu xoreynay, halkaasaan soo gaarsiinay inay halkaa himiladeedii, dreamkeygii, ictiraafkeygii heshana waa waxaanu doonaynay. In uun hadday fariinteyda madaxweynaha gaadhayso, waa waxa weeyaan xaalad abuurkii saddexaad galbeedka Hargeysa ku shaqaysa. Waa gurigaad fadhiday weyn adigu madaxweynuhu, ka jooji inamadaasi waxay Gebili ka wadaan iyo Wajaale. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.